Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Togwajaale ee xudunta u ah ganacsiga Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo ka qayb geliyey furitaanka mashruuca biyo ballaadhinta magaaladaasi Togwajaale. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta magaaladaasi Togwajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley iyo weliba isuduwaha wasaaraddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo dhowr joor buu halkan idiin yimi, wuxuu idiin ballan qaaday biyo nadiifa inaad helaysaan. Anigoo taa ka duulaya waxaan dadaal dheeraada u saaray ballanqaadka madaxweynuhu inuu rumoobo insha Allah. Si dhaqsa anagoo rumoobayaa. Reer Wajaalow, waxaad ogaataan madaxweynuhu ilaa maalintii ilaa maanta inuu idiin maqan yahay, dhaqsana bay waad u helaysaan haddii Ilaahay garto. Taasuna waxa weeyaan ballanqaadkii madaxweynaha oo fulaya oo wax yar uun ay ka hadheen. Waa inoo sharaf, waa inoo qadarin, alaabadaa laynoo keenay waynu ilaashanaynaa. Wuxuu ka mid yahay afar magaalo oo ah Boorame, Burco, Ceergaabo iyo Wajaale. Afartaa mashruuc waxaa maalgelisay EU-da, waxaa fulinaysaa hay-adda UNICEF oo qalabkan aynu maanta dejinayno dalabtay.
Ugu yimid maanta waxaa nasiib wanaaga mashruucii biyaha ee Togwajaale in aan wadno beebkii oo muddo aan suganay inuu maanta inoo yimaado. Taasina waxay soo gebagabayn doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hawsha ballaaran ee muddada dheer socotay in aynu ay naga soo dhammaadaan run ahaantii.
Mashruuca beebabka biyaha ee Togwajaale maantana waa qaybtii labaad oo intii in ka badan ayaa timid qaybsa. Maanta farxad weyn bay noo tahay, sacaadatu wasiir, in Ilaahay adigana kugu simo xilli muddo ilaa 60kii oo muddo iminka dhowr iyo 50 sannadood ay ka soo wareegtay ay reer Wajaale biyo biyo ku hadaaqayeen, inaad noqotid wasiirkii la kulmay ummadda intaa ku hadaaqaysay, inaad wasiirkii ku guulaystay inuu la kulmo.
Mudane wasiir, waxaan insha Allahu tacaala kugu ducaynaynaa in hawshaasi gebagabowdo intaad xilka hayso, inay Wajaale biyo hesho. Iminka beebkii baynu haynaa, welina maynaan qodin, waynu qodaynaa insha Allah. Beebka waynu dhigaynaa, taangiyada waynu samaynaynaa, waxaynu u soconaana waa biyo. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, waxaa loo baahan yahay ceelashii Wajaale biyaha ka heli lahaydna inaynu aragno.
Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Togwajaale.